Dadka diasporana diyaar bay u yihiin inay garoonkan qaybtooda ku darsadaan. Wixii suuqa iyo kutirkuteeni waa been, laakiin waxaan ogsoonahay ka maamul ahaan wixii loo balaangareeyey garoonnada Somaliland, wixii loo balaangareeyey baan ogsoonahay. Dadka inta saaxiibul caqligina ay ogyihiin. Waxa kale waa un hadallada suuqa. Garoonkan waxa naga go'an inaan wax ka qabanno, adigoo noogu hormuuda inaan wax ka qabanno, annaguna qaybteedaan ku darsanno, idinkuna waxaad u qorshayseen aad la diyaargalowdaan. Dadka dibadduna waxay yidhaahdeen marka garoonkaa la bilaabo annaguna diyaar baanu. Taas waa taa. Haddii aan xaaladda guud ee garoonka ka hadlo, in badan baa Mustafa oo maanta garab fadhiya aanu in badan isku maagno dacwad. Dacwadiisu way badnayd horta. Dacwadda inta badan waanu dhaafi jirno, inta macquulku maanu qaadan jirno. Dee qaylaa laftiga marmar dee waa haydo wuu soo qaylin jiray, laakiin xoogaa dhegaha oo dacwadiisa aad u badnayd Mustafa. Waxaanu arkayno laakiin nin shaqadiisa ka adag imaanu arkayno runtii. Cabdiwahaab oo maanta jooga, maalintii ugu horreysay ee halkaa yimi waanu ka wada hadalnay. Waxna garoonkaas waa iska fadeexad badan yahay, wuu eed badan yahay. Adig iyo Mustafana isku speed ma tiina, markaa speedkaaga gaabiso waxun baan odhan doonaa wakaa Cabdiwahaab dhulkii wada iibiyey inaad hadli weydo waa inaad ku qayliso garoonka hadda wax ka yimaadaan. Haddii kale dadku waxay dareemi doonaan qayladii Mustafe oo halkaa dhaliil baa kaaga iman doonta. Runtii uu soo qayliyey, maalin baa halkaa lagu soo xadgudbay, gacantooda ula tegeen isaga iyo shaqaalihiisa, way dumiyeen, waana ka howlgaleen. Calaamado ayaanu samaynay marka waanu dhannayn ilaa dadkii deegaanka waanu wada joognay. Halka calaamadaha aanu dhignay waa halkii aanu markaa isla garanay inay ugu macquulsan tahay oo dadkiina iyagoo ogol, annagiina aanu aragnay haddii intaa un la xafido inay garoon iminka laga duuli karo lagana soo degi karo inay noqon karto ayaanu isla garanay. Waan demarcationkaasaanu samayno, calaamadahaanu soo samayno, kaabadaanu ku taagnay. Haddii ay timaado baahi garoon oo maanta u baahan extension, community waxa ma diidana. Meel iminka inoo jirtaa 200 oo mitir, waxay ka bixiyeen 400 meter square oo meel xagaa ka xigta loogu talagalay guryo IDP in loo dhiso. 210 guri iminka laga dhisay. Areada way magaaloobi doontaa. Sida aynu ogsoonahay, airportada halka xagga laga soo degayo iyo halka laga soo fadhiisanayo labaduba waa risk. Dhinacyada marka loo eego, halka laga soo degayo halka ay ka fadhiisanayso, labada koonaba waa very risk. Halkan waxaanu ku darnay 100 mitir oo ah in extension oo nidhi areada horta lama soo gali karo. Sababtaa waxa weeyaan guriga fooqe halkaa ka dhisma, markay diyaaraddu halkaa ka soo kacayso ama ay sooba degayso, waxa laga yaabaa inay dhibaato ka timaado. Waxaan culayska saarnay labada darif horta inaanu ilaalino. Xataa beerihii hoosta ka xiga maanaan naqshadin, waanu u diiday naqshadii. Waxna lama naqshadayn karo, leanna umaba ogolinba inay garoon noqoto, inay noqoto jagooyin. Darifyada xoogaa waa lagu soo durkay, waanu dareemaynaa. Haddana waa halkii markaa dadka iyagii ay xaarnimu ag yaallo uraaye, halkii raggii ay baylahda u muuqatay, halkii ay ka maarmi weyday ayaanu dhignay kaabadaha. Laakiin haddii ay timaado duruuf lagu kordhinayo, waa lagu dar haddii la idhaahdo. Hadal badan kulle odhan maayo, informationkaas uma doonay inaan ku siiyo. Intaa aynu soo wareegaynay, meesha lagu soo durkay iminka aynu taaban karayna waa halkaa iyaguba ay isla dareemeen, ay dumiyeen. Kaabadahan kusoo dhowdhow eed arkaysaan waanu hakino, waanu dib aan ugu celinay. Dhismana ka hirgeli maayo. Meeshuna waxay u baahanta dhismaha guduha dambeeyo. Berigaa dhaweyd macal grader baanu gelinay oo weedskii wixii geeda ka baxay oo dhan baanu ka tirtirnay, waanu dhammaystirnay. Wuxuu u baahan yahay fencing in loo sameeyo, in xayndaab loo sameeyo ayuu u baahan yahay, xayndaab in loo sameeyo. Walow maadaama securitygiisa aynaan wada dabooli karin markaan xaqiiq ka hadalno, haddii la yidhaahdo wire ku xidh, siligaad ku xidhaan, wax siligaad ku xidhaan haddii la yidhaahdo, waxa weye safetygiisa ayaa u baahan in la ilaaliyo, sababtoo ah dadkan sameeya girgirayaasha iyo waxba goosanaya, waxay u baahan tahay in la ilaaliyo. Haddii ay dhacayso in securitygiisa la sugo, in kaabadaynto la sameeyo, siligna lagu soo xidho ayuu u baahan yahay, deyr in lagu soo xidho. Haddii ay ka maarmi weydo, in kaabado in isku jirjira oo jaajuura in la soo wareejiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waa ku faraxsanay maanta in aan Socdaal shaqo ku imaado aniga iyo mas-uuliyiintii kale ee xubnaha golaha wasiirada ahayd ee aanu wafdiga wada ahaynba madaarkii magaalada Boorame. Madaarkani waa madaar soo jireena, taariikhiya, aan ahayn midaynu maanta yegleelayno, ee waa garoon soo jiray, xad sugan lahaa, laga duul waqtiyada qaarkood shaqayn jiray, gaar ahaan xilliyadii ay Somaliland ka shaqayn jireen diyaaradaha yaryar ee fokorta ah. Garoonkan iyo ka Ceerigaabo iyo ka Laascaanood iyo ka Burcaba, afartuba waqtiyada qaarkood way shaqshaqayn jireen. Maanta garoonada Somaliland ee aan wasiirka u ahay oo 7 garoon ka kooban, waxaa shaqeeya 2 garoon oo keliya. Sababta ugu weyn runtii waxay salka ku haysaa waa labadii garoon ee sibidhka ahaa, shantii ciidda ahaana ma shaqeeyaan. Waxaana weeye diyaarado yaryare ee ka degi karayay xijmigooda ayaa sayladii iyo suuqii ka baxay. Arrintaas waa factor weyn. Garoonadeenu waxay u baahan yihiin in sibidh loo laga dhigo, asfalt balaan laga dhigo, si ay u wada shaqeeyaan. Waa garoon muhiima. Wasaaraddu waxay leedahay qorshe iyo waxay leedahay qorshe iyo ku talagal bay leedahay ka tarjumaya waaqaca tamarteena dhaqaale, muhiimadda u weyn ee mudnaanta kala horumarintu. Waxaa laga yaabaa dad badani markay hadalladaa maqlaan inay war dad warxumo tashiila ama dad meele iska xoqaya ay hadalladaa xumeeyaan, si aan runtii saraaxad leh runsheeg ayaanu cabiraya. Waayo waxaan waa waxaan mas-uulka ka ahay. Wuxuu ihi fule kaa guul jecel in garoonada Somaliland wada shaqeeyaan. Xukuumadda madaxweyne Axmed Silaan iyo madaxda Kenya, aniguna aan wasiirka madaarada ahay, cid walba waanu ka jecelnahay, libteedaanu jecelnahay, sharafteedaanu jecelnahay. Bulshada ummadda gobolkan ku dhaqanna dan baa ugu jirta iyo maslaxada inay shaqeeyaan. Waxa weeyaan taagteena dhaqaale way kooban tahay, qaran curdina oo iska yagleela baynu nahay oo aan aqoonsi haysan oo aan dayn qaadan karin. Waxaynu helaa waa wax kooban. Marka waxeenaa kooban inaynu u samaysano qorshe waa laga maarmaan. Qorshaha wasaaraddu waxa weeye labadii garoon ee sibidhka ahaa oo wax garoon caalamiya lagu sheego aynu lahayn, garoonkii Berbera ee ay dhiseen Maraykanka iyo Ruushka oo garoon adag ahaa ranweygiisu, dib u habeyn baanu ku samaynay. Waxaanuna u isticmaalaynay inuu noqdo garoon diyaaradaha dibadda caalamka inooga soo degaan. Garoonkii labaad ee magaalada Hargeysa isaguna sibidh ahaa oo Ingiriisku sameeyey 1958kiina waanu adkaynay, maadaama diyaarada yar waqtigaa hore loogu adkeeyey, loogu talagalay ranweygiisana inaanu dheeraynaan doonayn. Waxaanu arkaynay muhiimadda garoonkii caasimadda iyo kii asadka ahaynu lahayn labadaa inaynu saaro. Ma ahayn macnaheedu markaa Laascaanood baan la danaynay, Ceergaa baan la danaynay, Booramaan muhiimad xambaarsanayn, xaasha lillah, iyo Burco maaha taa. Ninku markuu ubadkiisa wax u qaybinayo siduu u kala horaya ee u kala siinaya wax waa waxay xambaarsan tahay xikmad, cadaaladna salka waa inay ku haysa, waana inay xikmad xambaarsanaato. Hadduu midna jaandi isaga dhiibo, midna quraarad, midna bilaydh daloolo ku siiyo, maaha sax. Waa inuu midba wuxuu ku siinayo uu gartaa. Waxa weeyaan gobolladuna baahiyey kala leeyihin. Xukuumaddan waa la isku qorsheeya, wasaaraddu way isku qorsheeyaan baahiyaha. Mid baa sanadkaa waxaa laga yaabaa in waddo iyo dekadi priority u tahay, mid baa laga yaabaa in jid waddo priority u yahay. Haddii waxa yara ina soo gala marka gobollada, maxaa gobolkaa u ah ahmiyadda koowaad u ah Awdaloo kale marka lasoo qaado? Marka hadday wasaaradii ka dhigto masalan waddooyin, waddo muhiimadda ay noqoto, Waddadaa la samaynaya malihi garoonku muhiimad ma xambaarsana, waa weygeeyaan gobolkan inuu garoon fiican yeeshaan, dad qurbajoogo badan bay leeyihiin, laba dal bay cadhifka ku haysaa, waanu garaynaa waxaa. Laakiin waxaanu samaynayna waa labadii garoon ee abqaalaa. Waxaanu wax ku darray waa Burco oo sidaa tan maanta iiga muuqataa ka fool xumayd oo la qaybsado, laba dego guryo laga dhiso aanu cagaf marinay oo aanu dhulkeedii sugnay. Markaanu imaado maanta garoonka Boorame, wasaaradda waxaa u qorshaysan bulshada reer Boorame waxaananu hayn been uga sheegi mayno, waxaanu hayno oo qaban karana hagran mayno, hagran mayno. Garoonkani wuxuu u baahan yahay in la sugo xadkiisii, in la banneeyo dhulkiisa la boobay. Mana socon karto in dhulkiisana la baloodhaysto, reer Booramena garoonka ku taamaa, ma socon karto. Xaqiiqda waa sidaas. Mas-uuliyadda annagana saaran, golaha deegaanka iyo duqa magaaladu madaxda ka yahay saaran, bulshada saaran, waa inaynu xadkiisii ilaalino, inaynu dhulkana baloodhayno layna jeclaysiiyo garoon iyo garoonna aynu helno socon mayso. Garoonku wuxuu u baahan yahay laga durko, dayuuradaa ka degi doona. Qorshe dheer oo 50 sannadood baa lagu talaa garoonnada. Waa idinka arkay Dubay bartankeedu ku yaalla, magaalada bartankeedu ku yaallaa, dhinaca iyo dhinaca labadaba waa ka bannaan yihin, dhinacaana waa laga durkiyey. Waxaad xaggaasaad eegaysaa waa daaro dhaadheer, xaggaasaad eegaysaa waa daar. Waa qorshe lagu dhigay 20 sano kahor. Waxaynu u baahannahay qorshe dheer oo garoonkani mustaqbal dheer ku yeesha inaynu samayno, seeska u dhigno. Ugu horreyn waxaanu samayn doonaa xadayn baanu garoonka ku samaynayna. Garoonka waxaa ii muuqdaa in lagu soo durkay, in meelo badan laga soo galay. Hadda khariidaddii lay tusayey waxaa 85 mitir buu xagga dambena uga jiraa runwayga, xagga horena 165. Midna ma soconayso. Ugu yaraan 300 waa inuu u wada jiraa, ugu yaraan dhinacyada bidix, dhinacyada labada jiho waa inuu mid walba 300 u jiraa. Labada meelood ee laga soo degayay halka laga fadhiisanayana iyadana waxa weeye masaafad dheer waa inaan waxba laga dhisin, waayo waa meesha diyaaraduhu ka soo hoobanayaan, waa meeshay ka kacayaan. Ugu horreyn waxaan ballan qaadayaa in aan soo diro khubaro aviationku. Wax waliba nidaam buu leeyahay. Dowladda hoose markay dhulka naqshadaynayso qaab iyo qorshe iyo aqoon iyo bay ku daray, waddooyinkay taqaanaa intay isu jirsiiso, meelahay danguuda xidhaysa bay taqaanaa. Aviationkuna khubaruu leeyahay, khubaro aviationka oo ICAO iyo ka socda wasaaradda duulista soo dirayaa maalmo waqti dhaqsaa dhow. Waxaanu kaashan doonaa meeyarka iyo golihiisa, waxaanu kaashan doonaa muxuu ahaayey wasaaradda howlaha guud. Waxaynu samaynaynaa xad sugan oo garoonku leeyahay oo la yaqaan oo international caalamiya oo standard baynu sameynaynaa. Dabadeedna waa la calaamadinayaa, waxaa la qorayaa chart sawira, wareegtaa lagu lifaaqayaa, wasaaradda howlaha guud iyo meeyarkaa saxeexaya iyo gobolka, dabeedna madaxweynaha wareegta kusoo saaray. Wuxuu noqonayaa wax permanent oo degan oo aan la cidina taaban karin, oo meeyar waliba markuu mid kale ku wareejo iyo barasaab waliba iyo aviation waliba uu isku wareejo. Markaynu taa samayno, waxaan samayn doonaa in la calaamadiyo goobaha oo aan kaabada ka taagno, kaabada adag oo shuba oo aan la goyn karin in lagu sameeyo xadaynta. Waa tallaabada labaad. Ta saddexaad waxa weeye in silig aynu sanadkan 2015-ka garoonka lagu wareejiyo dhammaantiiba, oo uu noqdo garoon xafidan oo aan reer Boorame isku wargelin doonaan, baabuur dambana inaan lagu baran. Waa lay sheegay in baabuurta lagu bartay, kubadna lagu ciyaaray. Runtii iyadana waa tallaabada saddexaad. Waxaa intaa weheliya bannayn iyo sallixid iyo wixii kale laga qaban karo. Dhaqaale uma hayno waktigan inaynu sibir ka dhigno. Garoonada sibirka laga dhigaya agabkiisu cusub yahay, runwaygoo keliya marka terminaalka laga saaro waa 10 milyan oo dollar. Marka wax sahlanna ma aha, laakiin waxaanu hubno inaynu qaban karnaa ee ballan qaadayna waa waxaan idiin sheegay, waa waxaanu ku guulaysan karno.
Waxaa shaqadaana waynu ka wada shaqaynaynaa. Wasaaradda duulistu waa u buddhig, dowladda hoose iyo bulshada magaaladaba. Garoonka Burco ee aanu siliga ku samayna saasaanu ku samayn, waanu iska kaashan. Waxa weeyaan bulsho yar baynu nahay, marba inaynu muhiimaddeena waxa ugu mudan meel walba saarno ayaa muhiima. Waxaan leeyahay bulshada reer Boorame in hawshaa aa nagala shaqaysaan, nagu garab gashaan ayaan rajaynaynaa, in danta guud aynu ka hormarino danta gaar. Marka dhulka la banaynayo wax sahlan maaha, geesinimo iyo tadxiyad buu u baahan yahay. Waxaynu maanta iminka ka hadlayna garoonkii lama dhisin, berri rag badan baa kici doona markaynu taabanno. Waa markii gaashaankaygu igu soo kogi jiray miyuu yidhi ninkii jiray, way iman doontaa. Muxuu ahaayey, waxaa iman doona culaysyo badan, waraaqo badan oo la bixiyey ayaa ka kac noqon doona, oo wixii sharcigana dhulbedel bay xaq u leeyihiin. Dhulbedel dowladii dhulay lacag ka celinaysaana ma jiro. Hargeysana kamaanu celin, Burcana kamaanu celin. 2,300,000 oo mitir baanu Burco banayn oo u dhigma qiimihiisa maanta Burco marka la eego 50 milyan. Cabdibarasaa buu ka ahaa xilliga. Hargeysana 4 milyan oo mitir square baanu banayn oo 200 oo milyan dhulka maanta masallaha u dhigma. Shilinna kamaanu celin, nin dee dhismo iyo daarna mooyaane. Waxa weeyaan sidaasoo kale halkan ninkii ood ootay iyo ninkii sees dhigtayba waa la bannayn doonaa. Danta guud baa ka muhiimsan danta gaara.